سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه من يشاء إنه علي حكيم. صدق الله العظيم. Casharkeena maanta wuxuu inoo ka bilaabanayaa aayadda 51aad ka mida suuratu Caynsiinqaaf ka mid ah. Casharku wuxuu ka mid yahay casharadii inanoo socday kaas kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana uma sugnaanin libasharin bashar qof an yukalimahu Llahu, Ilaahay inuu la hadlo, ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo maahe, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaalkiis kala hadla maahe, ow yursila rasuulan, rasuul inuu u diro maahe, malag u daro. Saddexdaas midkood weeye sida Ilaahay ula hadlo basharka. Wamaa kaana uma sugnaanin libasharin an yukalimahu Allahu, Ilaahay inuu la hadlo, saddex midkood maahe, ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo maahe, ama ha soo jeedo ama ha hurdo, waxyi oo lala hadlo oo deg dega qalbigiisa inuu ku rido maahe, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaalkiis uu kala hadla maahe. Oo Nabi Muuse 70 xijaab baa u dhexeeyey baa la yidhi isagiyo Ilaahay, halkaasuu kala hadli jiray. Ow yursila rasuulan, rasuul inuu u diro maahe, Malaku Jibriil baa loo soo diri jiray oo rasuullada loo soo diri jiray oo la hadli jiray wey, Qur-aanka loogu soo dhiibi jiray. Oo fa yuuxiya, markaa loo waxyoodo, biidnihi, nebiga loo waxyoodo, biidnihi, Ilaahay idankiisa loogu waxyoodo, maa yashaau, wuxuu doono. Innahu Ilaahay caliyun, kii sarreeye weeye, xakiimun, kii sanco wanaagsan wey. Wamaa kaana uma ahaanin libasharin bashar an yukalimahu Allahu, Ilaahay inuu la hadlo, ilaa min waraa'i xijaabin, xijaab gadaalkiisa maahe, aw yursila rasuulan, rasuul inuu usoo diro maahe, oo fa yuuxiya, uu waxyoodo, biidnihi, Ilaahay idankiisa ugu waxyoodo, maa yashaau, wuxuu doono. Inahu Ilaahay caliyun, kii sarreeye weeye, makhluuqiisa ka sarreeye, xakiimun, kii sanco wanaagsan wey. Wakadalika, saas oo kale, awxaynaa, waa u waxyoonay. Wakadalika, saas oo kale, awxaynaa, waa kuu waxyoonay, ilayka adiga, ruuxan, waxyi ayaanu kuu waxyoonay, min amrinaa, Ilaahay amarkiisa ayaanu kugu waxyoonay. Ruux marka haddii la yidhaahdo, waxaa weeye ruuxa nafta weeye. Nafta maxay ku noolaataa? Cuntaday ku noolaataa. Qalbiguna muxuu ku noolaadaa? Qur-aanka yuu ku noolaadaa. Wakadalika, saasoo kale, awxaynaa, waa waxyoonay, ilayka adiga, ruuxan, waxyi, min amrinaa, amarkayaga ahaaday. Maa kunta, ma aadan ahayn, Nebi Maxamedow, tadrii, kii ka sahayay, malkitaabu, kitaab wuxuu yahay ma aadan kasaynin, wala aliimaanu, iimaan wuxuu yahay ma aadan kasaynin, walaakin waxaanu ka yeelnay Qur-aanka nuuran, wajacalnaahu, waan kaaga yeelnay, walaakin jacalnaa, waa ka yeelnay, hu Qur-aanka nuuran, nuur baanu ka yeelnay, nahdi, aanu ku hanuunino, bihi nuurkaas, man nashaau, kaanu doono, oo min cibaadinaa, addoommadayada ka mida. Wakadalika, sidaas oo kale, awxaynaa, waa waxyoonay, ilayka adiga, ruuxan, waxyi, min amrinaa, amarkayaga ah. Maa kunta, ma aadan ahayn, tadrii, kii ka sahayey, malkitaabu, kitaab wuxuu yahay, wala aliimaanu, iimaan wuxuu yahay ma aadan kasaynin, walaakin nuuran, nuur weeyeen, nahdi, aanu ku hanuunino, bihi nuurkaas, man nashaau, waxaanu doono, min cibaadina, addoommadeeda ka mida. Wa inaka latahdii, waad ku hanuunisaa, ilaa siraatin, jid oo mustaqiimin, toosan.
Wa innaka adigu latahdii kii ku hanuuniyey baa tahay, ku hanuuniye dadka ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan, siraadillaahi, ilaahay jidkiisi baad ku hanuunisaa, alladii kaasoo allahaasoo lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati samooyinka iyo wixii ku sugan, wamaa fi lardi ardooyinka iyo wixii ku sugan. Siraadillaahi aladii lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samooyinka wixii ku sugan, wamaa fi lardi iyo ardooyinka wixii ku sugan. Alaa hoy, tanaabahuu waclamuu ogaada, ilallaahi ilaahay xaggiisa tasiiru lumuuru, umuurtu u noqotaa, umuurta kasta ilahay xaggiisa u noqotaa. Suuratu Sukhruf makiyatun waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim waalkitaabi almubiin. Inaa jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadih. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walkitaabi baan ku dhaartay kitaabkii almubiini caddeeyey, xaqiya baadilka kala caddeeyey, xalaashiya xaaraanta kala caddeeyey, runtiiyo beenta kala caddeeyey, mugdiga iyo nuurka kala caddeeyey. Inaa anagu jacalnaa waa ka yeelnay hu qur'aanka qur'aanan carabiyan, qur'aan carabi loo nisbeeyey baan ka yeelnay. Walkitaabi baan ku dhaartay almubiini la caddeeyey. Inaa anagu jacalnaahu qur'aanka waa ka yeelnay qur'aanan qur'aan carabiyan lacalakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaa kastaan qur'aankaas. Wa inahu qur'aanku fii ummi lkitaabi, fii ummi lkitaabi lowxulmaxfuud fiigiisu ahaaday. Lowxulmaxfuud baa laga soo dejiyey, haddana malaa'igta safarada ah gacantoodu ku jiraa, haddana musxafka kitaabka buu ku qoran yahay, haddana mu'miniinta xaafidiinta qalbigoodu ku qoran yahay. Wa inahu isagu fii ummilkitaabi buu ahaaday, lowxulmaxfuud ladaynaa agtayada ah, lacaliyun weeye kii sarreeye oo xakiimun xikmad ah. Lacaliyun kii sarreeye weeye, xakiimun kii xikmad ah weeye. Afa nadribu ma idinka celinaynaa kuwan kufaarta aho cankum idinka adikri, dikriga qur'aanka ma idinka celinaynaa? Safcan celin miyaan idinka celinaynaa? Idinka celin mayno. Afa nadribu ma idinka celinaynaa cankum idinka adikra dikrika safxan celin, an kuntum aad ahaateen darteed qowma alqowm musrifiina xadgudbay aad ahaateen darteed miyaan idinka celinaynaa? Maya, idinka celin mayno wey. Wa kan badanaa arsalnaa aanu dirnay min nebiyin nebi fi lawaliina dadkii hore aanu dirnay badanaa. Wa kan badanaa arsalnaa aanu dirnay min nebiyin nebi fi lawaliina dadkii hore. Wamaa ta'tiihim uma imaanin dadkaas min nebiyin nebi uma imaanin ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa, bal inay raacaan iska dhaaf. Wamaa yaatihim uma imaanin min nebiyin nebi ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Fa ahlagnaa waa halaajinay ashadda minhum kuwa iyaga ka daran badshan qabasho iyo xoog ka daran. Wamadaa waxaa gudbay oo qur'aanka mathalu lawaliina kuwii hore mathalkoodii baa gudbay. Mathalkii qur'aankaa kuwii hore loo soo diray baa gudbay oo hor loo sheegay wey. Fa ahlagnaa waa halaajinay ashadda minhum kuwa iyaga ka xoog badan badshan qabashada. Wamadaa waxaa gudbay mathalu lawaliina, wamadaa waxaa gudbay qur'aanka mathalu lawaliina kuwii hore wixii loo soo diray mathalkood baa gudbay. Walain sa'altahum haddaad su'aashid nabiga suubanow, man khalaqa asamaawaati samooyinka yaa abuuray, waalarda ardadooyinka yaa abuuray, Layaquulunna waxay odhanayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu allaha qaalibka alcaliimu cilmiga badan. Walaa in sa'altum haddaa su-aashid man khalaqa asamaawaati samooyinka yaa abuuray, waalarda ardooyinka yaa abuuray, layaquulunna waxay odhanayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu allaha qaalibka ahaa makhluuqiisa ka arag, alcaliimu cilmiga badan. Marka ilaah waa yaqaanin baa la yidhi, ilaah uluuhiyada waa yaqaanin, rububiyaday ku xun yihiin. Aladii kiibaa abuuray jacala lakum larda ardada idinka yeelay mahdan gogol, wajacala yeelay lakum idinka fiiha ardada dhexdeeda sublan jidad aad qaadaan, lacalakum waxaad mudantihiin tahtaduuna jidadkaas inaad ku hanuuntaan, meeshaad aadi lahaydeen oo u safri lahaydeen u qaadaan. Aladii allihii baa abuuray jacala yeelay lakum idinka alarda ardada mahdan gogol, wajacala yeelay lakum idinka fiiha ardada dhexdeeda subulan jidad, lacalakum waxaa mudan tihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaan jidadkaas. Waladii kii waye nazala soo dejiyey min asamaa'i samada maaan biyo ka soo dejiyey biqadarin qadar ah, in la qadaray ah. Qadarta maxay tahay? Duufaan laydinkagama dhigin, wax eberan lakama dhigin, muraadkiina aad ku gaartaan wa beerihiina iyo xoolihiina. Fa ansharnaa waa ku noolaynay bihi biyahaas baldatan magaalo oo maytan maytan dhimatay, mayitan dhimatay, abaarowday. Kadalika saasaan tukhrajuuna laydiin soo bixinhayaa idinkana. Marka dadka lasoo bixinhayo roob baa ku daahayaa layidhi, roobkaasuu shahwadu u egyahay dadka korkiisa lafihiisa wixii kulli sooma baabi'in, cajbudanabka dabagebinta meesha ah dhulku ma cuni karaa, aboorna ma kari karaa layidhi, taasaa meesha ku harta. Roobkii markaas halkaa markuu gaaro qofkii sidii naqii oo kale buu usoo baxaya. Markii kaamil laga dhigo ummadoo dhan bes, markaasaa sidii koronkoradii ludayga fig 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 soo odhanayaan maalin keliya. Waladii aladii weeye nazala dejiyey min asamaa'i samada maaan biyo biqadarin qadru xaajatin xaaje qadarkeed. Fa ansharnaa waa ku noolaynay bihi biyahaas baldatan magaalo oo mayitan abaarowday. Kadalika saasoo kalaa tukhrajuuna laydiin soo bixin doona idinkana qiyaamaha. Waladii allihii weeye khalaqa alaswaaja noocyaal abuuray kulahaa dhammaantood, oo wajacala waa yeelay lakum idinka min alfulki doonyaha iyo walancaami nicmooleyda xoolaha ah maa tarkabuuna waxaad fuushaan baa ilaahay idin yeelay. Doonyaha, maraakiibta, xoolaha la rakuubsado wax kale oo fuulaa ma jiraan oo aan binu aadi ahaan, binu aadan aan ahayn. Waladii allihii weeye khalaqa alaswaaja noocyaal abuuray, noocyaal badan kulahaa dhammaantood, wajacala waa idin yeelay lakum idinka min alfulki doonyaha iyo walancaami xoolaha dhexmoolayda awrta iyo dibida iyo maa tarkabuuna waxaad fuushaan, litastawuu inaad ku sugnaataan calaa dahrihi dhabarkiisa inaad ku sugnaataan, uma bacdi tadkuruu inaad xustaan weeye nicmata rabbikum nicmada ilaahay idin siiyey, uma tadkuruu aada xustaan nicmata rabbikum ida stawaytum markaad kor tagtaan, ida stawaytum calayhi korkiisa markaad tagtaan, oo wataquuluu aad tidhaahdaan subxaana aladii allihii baa nasahan ceeb ka nasahan sakhara noo sakhiray lanaa annaga haadaa waxa kan aan fuushannahay, wamaa kunaa ma aanu ahaaneen lahu shaygan aan fuushannahay muqriniina kuwa awooda ma aanu ahaaneen. Ilaahay baa noo sakhiray maahee maraakiibtan iyo waxaan laysku xirxiray awood ilaahay siiyey way ku suubsadeen. Haddana xoolaha rati weyn oo xoog badana 12 jir ah wiil gabana iska soo hoggaansanaya oo iska fadhiisanaya, haye hadduu doono Qof aan isagooba tabar weyn lahayn baa inta fadhiisiye gowracayo, markaasaa la iska qalanaya. Ilaahay baa sakhiray wey. Litastawuu inaad ku ahkaataan calaa dahrihi dhabarkiisa, huma tadkuruu aada xustaan nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiina, ida stawaytum markaad ku ekaataan caleyhi korkiisa, oo wataquuluu inaad tidhaahdaan subxaana aladii allihii baa nasahan sakhara noo sakhiray lanaa anaga haadaa waxa kan, wamaa kunaa ma aanu ahaaneen lahu shaygan muqriniina kuwa awooda ma aanu ahaaneen. Wa innaa anagu ilaa rabbinaa rabbiga iyo xaggiisa lamunqalibuuna naloo celin doonaa. Wa innaa anagu ilaa rabbinaa rabbiga iyo xaggiisa lamunqalibuuna naloo celin doonaa. Wa jacaluu waa yeeleen lahu lilaahi ilaahay waxay u yeeleen min cibaadihi addoommadiisa kuwa ka mid ah jus-an qeyb bay u yeeleen. Almalaa'ikatu banaatullaahi bay yidhahdeen, ilaahay ilmihiisii weeye. Wajacaluu waa u yeeleen lahu lilaahi min cibaadihi addoommadiisa kuwa ka mid ah bay jus uga yeeleen. Ina alinsaana insaanku lakafuurun kii kufri badan weeye, mubiinun oo kufrinimadiisu caddahay. Am ittakhada ilaahay ma yeeshay mimaa yakhluqu wuxuu abuuray banaatin gabdha miyuu isagu ka yeeshay? Wa asfaakum ma idiin saafi yeelay idinka bilbaniina wiilal inaad dhashaan. Markaad leedihiin malaa'ikatu banaatullaahi markaad leedihiin. Am ittakhada ilaah ma yeeshay mimaa yakhluqu wuxuu abuuray banaatin ma gabdhuu ka doortay? Wa asfaakum idinkana ma idiin dooray bilbaniina wiilal. Wa idaa bushira axaduhum qofkood haddii loogu bishiro iyaga ka mid ah bimaa daraba waxay u qadareen liraxmaani allah ay u qadareen oo gabarta ah mathalan mathal ahaan, dalla wuxuu ahaan hayaa wajhu wejigiisu muswadan kii madow buu ahaan hayaa, wahuwa kadiimun isagoo la murug buuxiyey. Ninkii meel ka yimi haddii la yidhahdo war haweentaadii waxay dhashay gabar, waa murugoonhaya wey, wejigu waa madoobaanhaya. Markaas iyagu sidaas ay u nacsan yihiin bay ilaah leeyihiin gabdhuu dhalay. Waidaa waqtigii bushiro loo bishaareeyo axaduhum qofkood bimaa shay daraba ay u qadareen liraxmaani allihii raxmaanaha mathalan mathal ahaan, dalla wuu ahaadaa wajhuhu wejigiisu muswadankii madow, walxaal huwa kadiimun la murug buuxiyey. Awaman yunashau wax lagu barbaariyey fi lxilyati dahab, wahuwa fi lkhisaami haddii la doodana khayru mubiinin hadalkiisa aan caddaysan karin bay ilaah u yeelahayaan oo haweenka wey. Waxaa lagu barbaariyey markay dhalato xagga dahab kaga xir, dhegta xagga u geli, xagga sidaan u yeel, haweenkao dhanna saasay u qaadeen, laakiin waaba lagu barbaariyey iyaga markii hore ba lagu soo koriyey. Haddii ragga iyo haweenka maal dhex mara ha lagu doodo haddii la yidhaahdana ma caddaysan karaan weeye, kelimadooda ma caddaysan karaan wey, ma caddayn karaan wey. Makaasay ilaah u dooreen, kuwaas ma ilaah u dooreen. Aw man yunashau wax lagu barbaariyey fi lxilyati bilado iyo dahab, wahwa isaguna fi lkhisaami dood markay noqoto khayru mubiinin aan caddayn karin miyay ilaah u dooreen wey. Wajacaluu waa yeeleen almalaa'ikata malaa'igta aladiina kuwii hum iyaguba cibaaduraxmaani allihii raxmaana addoommadiisa ahaaday bay inaathan haween ka dhigeen. Malaa'igta haween bay ka dhigeen. Ashahidum iyaga xaadir ahaa khalqahum abuuritii la abuurahayay ma iyaga xaadir ahaa? Satuktabu waa la qori doonaa satuktabu shahaadatuhu markhaatigooda waa la qori doonaa, wayus'aluuna waana la su-aali doonaa qiyaamaha. Wajacaluu waa yeeleen almalaa'ikata malaa'igta aladiina kuwii hum iyaguba cibaaduraxmaani allihii raxmaani addoommadiisa ahaaday inaathan dhadig bay ka dhigeen. Ashahiduu ma xaadir bay ahaayeen khalqahum markii la abuuray? Satuktabu waa la qori doonaa shahaadatuhu markhaatigooda, wayus'aluuna waana la su-aali doonaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen low shaaa araxmaanu, kufaartii baa la sheegaya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen low shaaa araxmaanu allihii raxmaana hadduu dooni lahaa maa cabadnaahum ma aanu caabudneen, oo sanabya ma aanu caabudneen, Maa lahum uma sugnaanin bidaalika arrinkaas min cilmin, ogaal uguma sugnaanin. In hum maahum wax kale ma aha ilaa yakhrusuuna, been lowyaal maahe. Waqaaluu waxay yidhaahdeen: low shaaa araxmaanu, aleyhi raxmaana hadduu dooni lahaa, maa cabadnaahu, ma aanu caabudneen oo shirki ma aanu samayneen, shirkiba ma aanu samayneen. Maa lahum uguma sugnaanin bidaalika arrinkaas min cilmin, ogaal. In hum maa hum wax kale maaha ilaa yakhrusuuna, been lowyaal maahe. Am aataynaahum, mise waxaanu siinay, kitaaban, kitaab miyaanu siinay, min qablihi, qabla lqur'aani, qur-aanka hortiis, oo fahum iyagu bihi kitaabkaas miyay mustamsikuuna qabsadeen? Am aataynaahum, mise waxaanu siinay, kitaaban, kitaab, min qablihi, qur-aanka hortiisa, oo fahum iyagu bihi kitaabka miyay mustamsikuuna qabsadeen oo ku hadlayaan? Bal iska dhaafe. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa anagu wajadnaa, waa ka soo gaarnay, aabaa'anaa, aabbayaashii ayaanu ka soo gaarnay, calaa ummatin, jid baan ka soo gaarnay ay ku shaqaystaan. Waina anaguna calaa aathaarihim, raadkoodii baan muhtaduuna ku hanuunaynaa. Sidii aabbayaashii ay yeeli jireen baanu yeelaynaa. Bal qaaluu waxay yidhahdeen: innaa anagu wajadnaa, waa ka soo gaarnay, aabaa'anaa, aabbayaashayo, calaa ummatin, xaalad ama dariiq. Waina anagu calaa aathaarihim, raadkoodii baan muhtaduuna ku hanuunaynaa. Wakadalika saasoo kale maa arsalnaa, ma aanu dirin nabiga suubanow, min qablika hortaa, fii qaryatin, magaalo uma aanu dirin, min nadiirin, wax udiga oo rasuula, ilaa haddaan u dirno, qaala waxay odhanayeen mutrafuuhaa, kuwii loo nicmeeyey: inaa anagu wajadnaa, waxaan ka soo gaarnay, aabaa'anaa, aabbayaashaan ka soo gaarnay, calaa ummatin, jid baanu ka soo gaarnay, diin baan ka soo gaarnay. Waynaa anagu calaa aathaarihim, raadkoodii baanu muqtaduuna ku dayanaynaa. Muhtaduuna iyo muqtaduuna. Wakadalika saasoo kale waxay yidhahdeen maa arsalnaa min qablika. Qaala tacaala: wakadalika maa arsalnaa, ma aanu dirin nebi Maxamedow, min qablika horta, fii qaryatin, magaalo, min nadiirin, wax udiga, ilaa qaaluu waxay odhanhayeen mutrafihaa, kuwii loo nicmeeyey, kuwa madaxda, kuwa maalka leh, kuwa magaca leh. Maxaa yeelay iyagu darajadoodaas in laga qaado ma ogola, kuwa kalena iyaga ka qaalimaho ay ku dayanahayaan. Inaa wajadnaa, annagu waa ka soo gaarnay, aabaa'anaa, aabbayaashayo, calaa ummatin, diin baan ka soo gaarnay, diin maaha, xirfo ay ku shaqaystaan baan ka soo gaarnay. Wa inaa anagu calaa aathaarihim, raadkoodii baan muqtaduuna ku dayanaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.